Maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari min alla naga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyihii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaa isla garanay in hawshaasi sida aan ku dhammaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Ethiopia oo la soo degtay doomo casriya. Xaggee ku wadaa, intee dhiga rabtaa? Su-aasha isweydiinta mudan ayaan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo isfahmi waayey, mid ka mid a mucaaradkaasi oo markaasi dhiiqa lagu halagalay, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sababta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u diiday inuu ku biiro mucaaradka, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia shir amni ayaa u socdo. Shirkaas amniga ayaa looga tashanaya, ma Soomaaliya, ma Eritrea, mase gudaha dalka Ethiopia, waa soo qaadan doonaa. Cadaani Hirmoga oo ah afhayeenka ONLF oo si toos u weeraray ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, kuna eedeeyey in haddii aad comment bixiso aakhire lagu diray. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo commentiga ee sababta oo laisugu xiray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wuxuu ka hadlay arrintii Dacwaaley, isagoo sheegay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi dagaalka geliyey ee kasoo tallaabay Somaliland inay ahayd in wada hadal qabiil in la geliyo, laakiin Mustafa Cagjar oo ka weecday. Taasna si toosa u falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Ceerigaabo iyo xaaladii ugu dambeeyey, ciidamada ugu tirada badnaa kusoo qulqulayo jiidda hore ee Ceerigaabo ama Jeedal iyo Dibqarax meesha loo yaqaano. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa markan kulaalayo magaalada Ceerigaabo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Boorama, arrintii ka dhacday ee halista ahayd ee dadkana lagu dilo, dadkana lagu dhaawacay, xaaladda oo kacdoon marayso ee shacabka reer Awdal State oo kacsan ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxa arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka ugula socon saaxiibka Fargod oon rabo inaan wax ka weydiiyo. Fargod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad, Ethiopia waxay la soo degaysaa doomo casriya. Doomankaasna waxaa leeyahay waa dhul landlocked. Xaggee u isticmaali rabtaa doomankaas? Djibouti laga soo dejiyey, Djiboutina way la socotaa, bal xaggee wax ku wadaa?
Goorya, waad mahadsan tahay. Doomahan ay walwaalaysa Ethiopia horta waa doomo waaweyn, waana doomo waaweyn oo casri oo loogu talagalay kuwa badaha iskaga gosho weeye. Qaarkoodba qaar baa xamuulka qaadaba. Marka waxaa laleeyahay doomahan waxaa soo iibsatay Ethiopia. Qaar waxay leeyihin ganacsataa soo iibsatay, xogteedana waan ku daba jiraa. Waxaana la keenay xeebaha dalka Jabuuti oo muddo yaale. Marka ganacsatadii baa iyo Ethiopia kala wareegtay baa laleeyahay, oo harooyinka waaweyn ee dalka Ethiopia Baxardaar dusheeda ku yaalla, qaara Addis Ababa dusheeda ku yaalla ayay Ethiopia ku isticmaali doontaa baa dadka qaar leeyihiin. Maba ahe ee waxa weeyaan Ethiopia dekedaha ay ku duuleyso hadda, maadaama dagaal dee ay u jahaysatay, ayay mustaqbalka la aadi doontaa waa laleeyahay. Aduu say doontaba ha noqoto, doomanka waaweyn ee dadku hadda arkahayaan, haddii ebehe kuusama ogol yahay, muuqaaladoodii iyo wixigoodii ayay Ethiopia lasoo degtay, dhankaasina u walwaashay iyo Addis Ababa iyo Ethiopia ayay Ethiopia u walwaashay. Marka doomankani kolley waa Ethiopia dee waayadan dambe waxay ku qarweysaa waxa la yidhaahdo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, bada ayay ku qarweysaa. Marka doomanka iska urursanaysaa, kuwa ciidan bay soo iibsatay, kuwa kale ciidan bay samaysatay bad. Yani Ethiopia waa un qarweysaa, qarwigii badda weli kama dhammaanin waka.
Qorshahaas waa qorshe halisa kolba ama Eritrea loo isticmaali doonaa ama Awdal State dhanka Salal iyo maxaa la yidhaha loo isticmaali doonaa Seylac iyo Lughaye. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Fargodow, magaalada Boorame waxaa ka dhacay shaqaaqa aad u halis badan. Maxaabiistii ayaa gadooday saaka aroortii, kadibna waxay sameeyeen markay maxaabiistii xabsiga weyn ee magaalada Boorame ku jirtay gadoodka sameeyeen, kolba cuno la'aan waxay ka cabanayeen. Kadib rasaasaa lagu bilaabay, gadood se u gadoodi kartaan. Saddexna waa laga dhaawacay, midna waa laga dilay. Isbitaalka la geeyey dadka dhaawacay, dadka la dilay. Kadibna isbitaalkii ciidamada ugu daba tageen, halkaasna shacabkii soo booqday ee ehlada ahaa oo inay carruurtooda yihiin ay fiirinayay ay ayagana xabad lagu bilaabo, meesha loo kala ceeriyay. Magaalada Boorame waa qasan tahay, shacabku way xanaaqsan yihiin, kacdoonaa ka bilowda. Maxay noqon kartaa arrintaas?
Wallahi reer Boorame waa horan waxaan idhi qalinka dhiga oo qoriga qaatan ku.
Qoriga dhiga ee qalinka qaata maqli jirnay, dabagedisaa bilowda adiga.
Ha, maya, iyagu dee waxbarashada horta way ku xaarxaartay waxbarashadii.
Aqoon waa shaqadooda.
Aqoontu sideedaba waa shaqadooda wey reer Boorame markii la yidhaahdo. Laakiin Soomaalida hadda waayadan dambe markii la fiiriyo qaskooda iyo qaabka yihiin, Dee inay qalinka intay dhigaan qoriga qaataan wey. Waxaa xabsiga weyn lagu laynayo ee ugu faraha badan waa dad shacabkii reer Boorame ugu faraha badnaa ee aqoonta lahaa ee sharafta badnaa ee bilgaha lahaa ee halkaa deganaa wey. Marka maamulkan ee Somaliland weeye oo iska daliilaystay dee, oo iska daliilaystay. Weligaa sooma arki waagi, maxaan ku dhahay, aan yaryarayn waxaad arki ilmo yaroo, maxaan ku dhahay, isbida inuu markaa kaa xoog badan yahay. Dee kudayn inaad banaanka iska maraysa mooyaane.
Maalin jidka kuu taagan yahay.
Maalin walba jidku kuu taagan yahay, hooyadaa wastaa kugu hayro, waxa weeye inaad adigna Isagu kula raaci.
Sanka kula raaca.
Haddii wax la khaldo, wax khaldo waa adiga. Haddii loox la tuuro, wax tuuro. Haddii buug la jeexo, waxa jeexa. Kulli fidmi cindig waxa sameeya waa adigu.
Boodboodkiisa badan adigoo loo sanka kula raaca.
Aduu markii wuxuu u malaynaya inuu adig kaa adag yahay oo feedhaha kugu dhufan karo.
Aad iyo aad.
Marka maalinka dambe intaad gadowdo aad dhegta aad ku dhufato, geestu kaa mari. Marka qoladan waa la daliilaystay.
Arrintaasoo kale ana hadda kor ugu dhacday. Mid ila dhashay oo aniga igu xigay ee aan la kala celi waayo. Ninkana waa aniga waa nin gaaban ahaa, isaguna nin dheer u ahaa oo laf leh. Marka nafta ii keena, war ninkaa maxaa kartaa? Ana marka asaga isku hooyo ma ahayn, Muqdisho wada degnayn, waa la yaryaaraa degmada Howlwadaag. Marka ninkii nafta markuu ii keenay, anigana waxaa Balcadan ku dhashay, Balcadan ka imaaday, magaaladan maxaa la dhahaa, familka wada degan yihiin, magaaladan iska degnayn. Waxaa la war ninkan maxaa kartaa? Nafta ii keenay, waxaan sameeyay iyo sidaa sheegaysa, tilaabtan qaad uga daba qaad. Maalin dambe wuxuu dhawa kala hari weyseen. Mid adeerkay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhaahday labadiina ulaal naloo dhiibay, nin walba xale ulaha isku garaaca, kala baxa. Ilaa maalba san kale isla raaca faa'iido male mogta. Marka labada ul oo waxaa bahal oo saarsaar la dhaho, geedaha Muqdisho ka dul baxaa jiri jira, ula xanuun badan saarnaan jiran oo laisku garaaci jiray. Laba ulaa naloo dhiibay, waa isgaraacnay. Ninkii aniga waa adkaysana, marka ninkaana waa adkaysanaa. Marka usha isku socota, cabaar isku socota, soo adkaysanaya, ilintii waxaa waaye asagoona wabaa dhihin ee ilintii soo dhaaftay. Anigana wax ilina igama imaan. Markaas waxaa la oraa ninkan mar dambe haddaa agtiisa tagto, waa ninkaa karti badan oo kaa ad adag oo kaa geesan, banaan ka maraa la yiri. Haddaa agtiisa maalin dambe tagto, waxaa la yiri anaga ku garaacayna la yiri. Waagii ay ugu dambeysay. Marka ilmaha haddii la kala celin waa la isku diraa, ha kala baxaaneen.
Marka waxaan ka wadaa qoladan reer Boorama, qoladan maamulka way daliilaysteen Muuse Bixi, waxa ugu daraadeen qadhawn bay ku hayaan oo markay dabcanayna mudaharaadaan, waxa weeye bahasha unbaa lagu hirgisi xabadda.
Xabadda indhaha laga gelina.
Xabadda nolol afar iyo shan baa dhibaato baad maqlay, waa iska samri, odayaasha unbaa lala hadlay.
Hadda kahor SNM 700 ka dishay, welibana ma sheegtaan reer Borama waana la rafaadiyey, waana la dilay, waana la xasuuqo, ma dhahaan.
Ma dhahaan, waa iska aaminsan, waa dad goba wey. Marka aniga waxaan leeyahay gobnimadu haddii ay sii waxaysanto way mayici.
Haddee kaa badbadato waa kugu halaabay dheh.
May, way mayici badee, mayic waxa la dhaha jiray, mogtahay?
Aad iyo aad.
Bahash way mayici. Qoladan aad tolka tihiine, anugu waa dad islaam isu kindiri mahaye, wada degantihiina beesha dhaxana, dar bay idinka furatay. Dar bay idinka furatay.
Aad iyo aad.
Waka hadda ninkii Maxamed Abiibaha.
Maxaa ilaa hadda meel laguma hayo, waa la sumeeya lee odag.
Waa la sumeeyey baa laleeyahay. Waa ninka
Oo daawada jirkiisa laga saari laaya.
Waa ninka keliya ku jiray wey. Naag baa loo adeegsaday. Waxaa la geeyey Jabuuti, isbitaal ku yaalo Faransiisku leeyahay baa la geeyey. Halkii baa la dabcay in suntii lagaga maydho. Waa laga sii qaaday. Faransiiska la geeyey. Dee ninkii bayna wuxuu ku nool yahay
Xaaladiisu 50-50 waa.
Haa. Aakhire iyo maxaan ku dhahaa iyo adduunka waxaa maqli jiray kutubta waxay dhahaan waxaa u dhexeeya caalamulbarsakhe. Caalamulbarsakh buu ku jiraa. Waa ninkii keliya u hadli jiray.
Oo u taagnaan jiray, u doodi jiray.
U doodi jiray. Ka hadduu tagana waa shib, ciduu cid dambe oo la hadli.
Oo ree Odol sida u doodaysa ma jirto.
Waaba la aamusiinba cid dambe. Iyo wadaadkii kale asagana fariidka ahaa ee Sheekh Dixyaan umale loo oran jiray. Nin wadaadka asagana ma aqaana meel ku dambeeyey.
Waa la aamusiye, ma hadli karee.
Haa.
Ciidanka Musabixi nafta u keeno oo meeshan xaafadaha Sheekh Cali iyo Sheekh Cusmaan xaafada la yidhahdo waxay ka samaysteen guryo xabsiyo qarsoon. Wiilasha Musabixi dadka nafta uu keeni jiray. Hadda ma ogi in la burburiyo in kale magaalada Boorama. Marka caan waa arrintaas, waa dhibaato badana loo geysan jiray reer Boorama, lagu garaaci jiray.
Haa, marka wadaadkii laftigiisu wuu hadli jiray, laakiin ma aqaano ciidamadaas.
Osgaabi, osgaabi.
Wuu isgaabiyaan u malaynayaa, dantiisu iska raacday. Marka waxaa la rabaa wiilal fara fudud baa la rabaa tan oo kale oo dhimashada ogol dee. Mar haddii uu xabsiyadii cunadii dadkii maxaabiista meesha ugu xidhnaa dhuunta laga jaray, fiiri.
Ee kulaadeen dadka.
Oo dadka kulaadeen oo leeyihiin war waxaan cunaan u baahan, waxaan cunana siiyo, oo markii waxay cunaan dalbadeen ay bahasha maaragtay lagu hirgisay bahasha xabadii oo nool nool. Aniga waxaan leeyahay reer Boorame, dadkaas gobolka Awdal degan, waxaad dhowrataan ma jirto. Waxaad dhowrataan ma jirto. Geeska Afrikana maanta maba ahaba, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika oo Ma naxariisba ma aha, aqoonba waa nimaanu shantaadu ka reebin sharci kaama reebo.
Naxariis lagu wada nool yahay ma.
Haddana deegaanadii idinkii beesha Ciise aad deganaydeen bayba Iyo Etoobiya loo soo wadaa.
Itoobiya loo soo wadaa.
Marka aniga waxaan leeyahay qalimada qalinkan aad la ordaysaan, xilli qalinmaha intaad tuurtaan Oo baaga iyo wada qaadataan, qoryaha iyo BKMka iyo balaayada iyo rasaasta wada qaadataan, walaa Etoobiya walaa maxaan ku dhahay beeshan hadda dadka idinka furatay war iyo Musabixi ciidankiisii iyo waxaan dambe ee socdo idin dhagaha adeer ku dhufta.
Faragod, waa mahadsan tahay. Arrintaasi Borame waa kacsan tahay. Wixii kasoo kordho halkan kusoo gudbadana barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya.